Taariikhdu waa mid isqoraysa. Waxay dhalatay 2dii Juun, waxaana la dilay 2dii Juun, 17 sano kadib maalin ay ku beegnayd xafladdeedii dhalashada. Tani waa Sana Yuusuf, tiktokarad caana oo u dhalatay dalka Bakistan. Asbuucii lasoo dhaafayna waxay ahayd mid sheekada dilkeedu gilgishay dalka Bakistan oo dhan, hadalhayn fara badanna ka dhalisay warbaahinta caalamka. Marka aad ogaato sababta loo dilay gabadhan aad iyo aadka u quruxda badan, social mediaha waddankanna caanka ka ahayd, waa mid aadan marnaba aaminayn, waxayna noqonaysaa haddii aad tahay gabar caan ah inaad iska ilaaliso middan oo kale inaysan kugu dhicin, kana aad feejignaato, maadaama dunida maanta aynu ku noolnahay wax walba ay suurtagal ka yihiin. Haddaba su'aasha ayaa waxay tahay, sidee ayay wax u dhaceen? Maxaana ku dhacay Sana Yuusuf? Qisada sheekadeeda oo dhammaystiran waxaan ku ogaan doonnaa muuqaalkeenna maantay ee nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka si aad u ogaato wax walba iyo qaabkii ay u dhaceen. Haddaba maxaa sugaysaan? Ina Mariya.
ख्यालों में हूँ मैं, जवाबों में हूँ।
Case of repeated rejections.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiib yaal mar kale, welcome back muuqaal kale oo xiiso badan. Waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin. Waxaan halkan kusoo gudbinaa muuqaalada la xiriira dhacdooyinka kala duwan oo ka dhaca dunida daafaheeda. Haddii aad horey noola joogtayna saaxiibayaal, muuqaalka la wadaaga saaxiibada kale oo jecel inay daawadaan muuqaalada noocan oo kala. Asbuucii hore ee lasoo dhaafay, taariikhduna ku beegnayd 2dii Juun, dalka Bakistan waxaa ka dhacay dhacdo cajiib ah, warbaahinta caalamka oo dhanna ay hadal haysay. Dhacdadaas oo ku dhacday gabadhan yar oo shaashadda idinkaga muuqata, laguna magacaabo Sana Yuusuf. Waxay ku noolayd magaalada caasimadda ah oo lagu magacaabo Islaamabad. Sidoo kale waxay ahayd ardayad iyo gabar caan ka ah aaladda social mediaha, gaar ahaan TikToka iyo Instagram-ka. Waxaana ku xirnaa dad kor u dhaafaya ku dhowaad 1 milyan. Waxayna ahayd gabar aad looga yaqaano deegaanada waddanka Bakistan oo dhan, khaasatan magaalada ay ku noolayd ee Islaamabad. Waxay ka soo jeeday qoys Muslim ah. Aabbaheed wuxuu ahaa nin ka tirsan ciidamada booliska ee dalkani Bakistan. Hooyadeedna waxay ahayd haweeney ka shaqaysa shaqooyinka normalka ah. Ayaduna markaas waxay dhiganaysay kollejka, waxayna diyaarinaysay cilmiga nursingka. Gabadhan ayaa waxaa la sheegaa markaas inay aad iyo aad u soo geli jirtay barta internetka, gaar ahaan TikToka. Muuqaallo kala duwan ayayna halkaas soo gelin jirtay. Muuqaaladeedu inta badan waxay ka turjumi jireen dhaqan lagu magacaabo Chataroli oo gabadhan qoyskeedu ay iska lahaayeen. Dhaqankaas ayay ku soo gudbin jirtay halkaas. Sidoo kale waxay dhiirigelin jirtay gabdhaha ayada asaageed ah, waxayna u sheegi jirtay in ay wax qabsadaan, hal abuurna la imaadaan si codkoodu uu meel dheer u gaaro. Dhallinyaro fara badan ayaa markaas ku soo xidhmay gabadhan aaladaha ay isticmaalayso, waxayna noqotay gabar waddanka oo dhan laga wada yaqaano. Aad bay u qurux badnayd. Waxaa la sheegaa inay jirtay da'da 17 sano oo keliya. Muuqaaladeedu waxay ahaayeen kuwo viral ka ah waddankan maalin walba. Haddaba intaas kadib maxaa dhacay? Gabadhan oo xaaladdaas wanaagsan iskaga jirta, marnabana ay ka khasnayn, sidoo kalena aana dareemayn wax amni darro ah, ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah akoonkeeda Instagram-ka waxaa kala soo xiriiray nin dhallinyaro ah oo ay ugu qoran tahay Cumar Xayaad. Ninkaas wuxuu gabadhan ka codsaday xiriir inay la samayso, taageero aad u weynna uu u yahay, muddo fara badanna uu daawanayay, aad iyo aadna uu u jeclaaday. Wuxuu ka codsaday marka koowaad inay saaxiib la noqoto, kadibna xiriir ay wada sameeyaan. Haddaba ninkan waxaa la sheegaa magaalo kale oo ka mid ah dalkan Bakistan ayuu markaas ku noolaa. Gabadhanna waxay ku noolayd magaalada Islaamabad. Waxay u sheegtay marnaba xiriirkiisa inaysan diyaar u ahayn, waqti xaadirkanna waxbarasho ay ku jirto, sidoo kalena ay doonaysa nolosheeda inay dhisto, xiriir iyo waxyaalaha noocaasana diyaar aysan marnaba u ahayn. Intaas kadib ninkan ma uusan quusan. Gabadhan marar badan ayuu isku dayay inuu la soo xiriiro, welina wuxuu ka codsanayaa xiriir inay la samayso, balse Sana Yuusuf arrintaas way ka aqbali weyday ninkan dhallinyarada ah. Ugu dambaynna akoonadeeda oo dhan Ayay block ka saartay si hadalkiisa dambe aysan u arkin. Sidoo kale waxaa la sheegaa ninkan gebi ahaanba inay ka diiday inay wada kulmaan, maadaama dhowr mar oo kala duwan uu ka codsaday arrinta noocaasa, balse way diiday, albaabada ayayna ka xiratay. Gabadhani waxaa la sheegaa inay aad u jeclayd ragga nolosha horumar ka gaaray oo nafteeda wax u qaban karaa, balse ma aysan jeclayn nin dhallinyaro ah oo guriga hooyadiis jooga. Xiriir inay la samayso marnaba suurtagal ma aysan ahayn. Ninkanna wuxuu ahaa dhallinyarada noocaasa. Haddaba gabadhan markii ay meel walba block ka saartay, ninkan wuxuu ka soo tegey magaaladii uu ku noolaa, wuxuuna safar dheer u soo galay magaaladan Islaamabad, halkaas oo ahayd meesha ay ku noolayd Sana, si mar keliya uu ula kulmo. Taasina ma aysan noqon mid suurtagal ah. Gabadhan nolosheedii ayay markaas iska sii wadatay. Ninkanna wuxuu qorsheynayay mar un inuu gabadhan la kulmo, welibana si foolka fool ah. Intaas kadib maxaa dhacay? Maalmihii ugu dambaysay gabadha nolosheeda waxaa lagu arkayay social mediaha ayadoo saaxiibadeeda wakhti kala duwan la qaadanaysa, goobo kala duwan oo dalxiisana tegaysa, nolosheedana aad ugu faraxsan. Ugu dambayn waxaa la soo gaaray maalintii ay ku beegnayd taariikhda dhalashadeeda, maalintaas oo ahayd 2dii Juun 2025-ta. Muuqaalkii ugu dambeeyey oo ay soo dhigto social mediaha wuxuu ahaa muuqaalka noocan ah, gabadhan oo u dabaaldegaysa xafladda dhalashadeeda. Geesaheeda waxaa ka muuqday buufin, horteedana waxaa yaallay toortada. Aad bayna u faraxsanayd. Muuqaalkan ayay soo dhigtay barteeda Instagram-ka. Saaxiibadeed ayaana waxay u soo direen fariimo kala duwan oo hambalyo ah. Markaas waxay joogtay guriga ay ka degganayd magaaladan Islaamabad. Guriga waxaa la joogay markaas islaan eeddadeed ah. Hooyadeed iyo aabbaheedba waxay ku maqnaayeen shaqooyinkooda. Xafladdeeda ayayna halkaas ku dhiganaysay. Saacaddu waxay ahayd 5tii galabnimo. Ugu dambayn ninkan dhallinyarada ah oo lagu magacaabo Umar Xayaad ayaa si lama filaana u soo galay gabadhan gurigooda. Kadibna si direct ah ayuu u aaday qolka ay joogtay markaas, xafladdana ay ku dhiganaysay. Qolka waxaa kula jiray markaas eeddadeeda. Wuxuu bilaabay in uu ka codsado in ay wada hadlaan, xiriirkiisana uu u soo bandhigto, balse gabadhan ayaa ugu jawaab celisay: "Xiriirkaaga ma doonayo, kumana aqaano, albaabka ka bax, haddii kale booliiska ayaan u wacayaa." Intaas markii ay tidhi, bastoolad ayuu la soo baxay, laba xabbo ayuuna maskaxda uga dhuftay. Goobtii ayay ku dhacday. Kadibna taleefankeedii ayuu ka soo qaatay, wuxuuna ka soo baxay guriga asagoo ordaayo. Waxaa la sheegaa maalintaas inuu qabay maaski, waxaana soo qabtay kaamirooyinka ilaalada ee ku xidhan gabadhan guriga ay ku noolayd bannaankiisa. Kaamirooyinka ayaa soo qabtay ninkan oo ordayo, gabadhan taleefankeedina gacanta ku wata. Durbadiiba gabadhan dhacdadeedu waxay qabsatay waddankii oo dhan. Warbaahinta ayaana si isdaba jooga uga hadlaysay. Dhammaan taageerayaasheedii aad bay uga caroodeen dilkeeda, waxaana magaalada laga dareemay sawaxan aad u ballaaran oo gabadhan dilkeeda looga soo horjeedo. Meydkeedii markii laga soo qaaday guriga, qolyaha baara meydadka ayaa loo geeyey, waxayna sheegeen gabadhan laba xabadood inay maskaxda uga dhacday, taasina ay keentay si dhaqsi ah inay u dhimato. Sana Yuusuf dilkeeda dhallinyaro fara badan oo ku sugan dalka Bakistan, gaar ahaan dumarka ku jira social mediaha, aad bay uga naxeen, waxayna dareemeen amnigoodu inuusan wanaagsanayn. Haddaba intaas kadib maxaa dhacay? Dowladdii waxay bilowday baaritaanno, maadaama gabadhan la dilay aabbaheeda uu ahaa nin sarkaal boolis ah, ayaduna ay waddanka caan ka ahayd. Warbixinta dilkeedu waxay noqotay mid waddanka oo dhan qabsata maalmihii lasoo dhaafay. Xitaa waxaa ka hadlayay warbaahinta caalamka gabadhan sida aadka u fudud ee loo dilay. Markaas kadib waxaa la bilaabay baaritaanno in lagu sameeyo waa kuma qofka dilay gabadhan. Durbadiiba waxaa la ogaaday dilaaga gabadhan inuu yahay ninkaas dhallinyarada ah oo lagu magacaabo Cumar Xayaad, maadaama muddo fara badan uu dabagal ku hayay gabadhan. Waxaa la helay muuqaaladii ay duubtay kaamirada ku xidhan bannaanka gabadhan guriga uu ku dilay. Muuqaaladaasna waxay caddeeyeen ninkan markii uu guriga ka soo baxayay asagoo ordaayo, gabadhan taleefankeedana gacanta ku sitaa. Sidoo kale waxaa tixraac lagu sameeyey taleefankeeda halka uu kula sugan yahay. Ugu dambayn waxaa laga soo qabtay guri ka mida magaaladan Islaamabad, Isagoo ku dhuumaalaysanayo. Soo qabashadiisii waxay ahayd mid laga soo bandhigay muuqaallo la yaab leh, ninkan oo madaxa mare loo geliyey, baabuurna si xooga lagu saarayo. Muuqaaladaas waxay qabsadeen durbadiiba social mediaha waddankan. Shacabkiina waxay dalbanayaan gabadhan cadaalad inay hesho, welibana sida ugu dhaqsiyaha badan, maadaama ay ka mid ahayd gabdhaha hal abuurka leh ee ku nool dalkan. Sidoo kale waxaa jiray dad aad u fara badan oo sheegaya gabadhan dilkeeda ayadoo inay mas'uul ka ahayd, maadaama ayadoona asturnayn, madaxeeduna uu qaawan yahay, muuqaallo ay soo dhigi jirtay social mediaha, taasina ay keenayso rag fara badan quruxdeeda inay ka helaan, kadibna ay isku dayaan xiriir inay la sameeyaan. Markii ay diidayna, mid ka mida ayaa sidaan u galay, ayay ku andacoonayaan dadkani. Waxayna sheegeen gabadhan maadaama ay ahayd qof Muslim ah in ay is asturto, social mediahana inay soo dhigto muuqaalada noocaasa ceeb ay ku ahayd ayada iyo faamilkeedaba. Inta badanna waddamadan Asia waxaa laga aaminsan yahay waxyaalo loo yaqaana ceebta. Ceeb daraaddeedna qof ayaa loo dili karaa ama loo dhaafi karaa. Haddaba intaas kadib waxaa dhacday ninkii gabadhan dilay waraysi in laga qaado, waxaana la weydiiyey maxay ahayd sababtii kugu kaliftay gabadhan dhallinyarada ah inaad disho. Ninkan ayaa ku jawaabay, gabadhan in muddo ah ayaan ka codsanayay xiriir inay la samayso. Aad baan u jeclaaday, welibana waxaan gaaray heer aan nafteeda ka jeclaado, balse ayadu waxay ahayd mid igu jeesjeesaysa, hadalkaygana aan waxba ka soo qaadayn. Muddo fara badan ayaan ka codsanayay inaan kulanno, taasina waxay sheegtay inay dhimasho ka xigto. Aniguna aad baan u ciilooday, waxaana markaas go'aansaday, ayuu yidhi, gabadhan intii uu nin kala calfan lahaa, haddii anigu aan waayey waa inay adduunyada ka tagtaa. Markaas ayaana go'aansaday, ayuu yidhi, gurigooda inaan ugu tago, kadibna aan u soo bandhigo xiriirkayga, haddii ay diiddana isla goobta aan ku toogto. Waxaana ugaarsanayay, ayuu yidhi, muddo fara badan. Ugu dambayn waxaan jaanis helay maalintii xafladda dhalashadeeda, waxaana ogaa maalintaas inay gurigeeda ku sugan tahay, maadaama ayadu ay soo dhigtay sawirka xafladda dhalashadeeda, sidoo kalena ay caddaysay keligeeda inay guriga ku sugan tahay. Middaasina waa dhibaatada ay leedahay noloshaada inaad ku soo bandhigto social mediaha. Waxaa ku soo ugaarsan karaa cadowgaada, sidoo kalena ogaan kara halka aad ku sugan tahay. Markaas ayaan guriga ugu tegay, ayuu yidhi. Markii arjigayga ay diiday, waxaan ku dhaqaaqay qorshahaygii labaad oo ahaa dilkeeda. Meesha ayaana ku toogtay. Wax qoomamayn ah kama qabo, ayuu yidhi, gabadhaas dilkeeda, maadaama nin kale uusan calfan doonin. Ninkani wuxuu aqbali waayey bataatanba diidmada ay gabadhaasi siisay, maadaama uu aad u jeclaaday. Ugu dambaynna waxay kaliftay nafteeda inuu gooyo. Haddaba ninkan markii uu dembigiisa caddaystay, maxkamadda ayaa la soo saaray, waxaana socoto xilligan maxkamadayntiisa, maadaama kiisku weli uu cusub yahay. Waxaana loo badinayaa dil toogasho in lagu xukumo, maadaama dalkan Bakistan uu yahay dal Muslim ah. Haddaba gabadhii caanka ahayd ee social mediaha ku soo gudbin jirtay muuqaalada noocaasa, ugu dambayn nin ayada jeclaaday kadibna ay diiday ayaa nafteeda galaaftay. Fariintanna waxay ku socotaa gabdhaha inta badan muuqaaladooda ku soo bandhiga aaladda social mediaha, gaar ahaan TikTokga. Mar walba waxaad u baahan tihiin inaad is ilaalisaan kana taxadartaan noloshiinna. Haddii kale midda ku dhacday Saana Yuusuf oo kale ayaa laga yaabaa inay idinku dhacdo, waa haddii aadan ka taxadarin. Mar walbana waxaad u baahan tahay noloshaada private inaad ka dhigato. Halkaas ayaan ku soo afjaraynaa muuqaalkan uga hadlaynay gabadhan TikTokeradda caanka ahayd oo lagu dilay asbuucii lasoo dhaafay waddanka Bakistan. Haddii aad soo gaartay muuqaalka dhammaadkiisa, su-aasha aan ku weydiinaya ayaa waxay tahay: ninkan muxuu u qalmaa in lagu xukumo, ma dil toogasho mise xabsi daa'in, maadaama uu aqbali waayey diidmada ay siisay gabadhaas, ugu dambaynna uu u dilay sidaas foosha xun? Fikraddaada qaybta hoose ee faallada noogu soo qor. Muuqaalka la wadaaga saaxiibada kale. Ugu dambayn, waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin oo idin leh muuqaalkan muuqaalka ku xiga ayaa inoo ballanaa.